Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan soo dhaafnay 20 cisho ayaan soo dhaafnay oo hameenkii 21aad aan ku jirnaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, annaga iyo muslimiinta kale oo cibaadaysanaya oo soonka iyo cibaadaadka kale la imaanaya, wixii aan la nimid dhammaan in Ilaahay naga aqbalo. Hadda ka bacdi inta dhimanna Ilaahay inuuna makaniyo, Ilaahayna naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Bacda hada ducaa, aayadda aan khudbada ku bilownay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo khayru khalqillaahi ah oo akmalulkhalqi ah. Wuxuu u cibaadaysan jiray bishan Ramadaan si aad u badan. Umuna Caaisha radia allaahu canha waxay warinaysaa, waxay tiri Umuna Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru alakhiiru min Ramadaan axya alleyl. 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan markii tobankaasi soo galo, nabigu hameenkii waa noolay jiray. Noolaynta waxaa laga wadaa hameenkii ayuu cibaado waaga ugu beri jiray wey. Hameen waa la yaqaanaahu, wuxuu ka bilowdaa qoraxdu markay dhacdo, wuxuuna ku dhammaadaa markii fajarku dhasho oo salaada subxigu dhalato. Marka saacadahaas leyliga la yidhaahdo, nabigu cibaado kala nooca ayuu ku cibaadaysan jiray sala allahu calayhi wasalama. Wa ayqada ahlah, xaasaskiisana waa kici jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam si ay uga faa'iidaystaan habeenadan fadliga badan oo khayrka badan. Wajadda washadda almi'zar, guntigana waa dhuuqsan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu rabo shay inuu qabto, intuu shaygaas qabashadiisa ku jirana maaragtay wax kaloo mashquuliyahay aysan ku dhicinin, dhexdou dhuuqsadaa. Marka dhexdhuuqsiga macnaha loola jeedaa waxay tahay dadaal dheeraada ayuu dadaali jiray. Xadiid kalena wuxuu ahaa: kaana sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii kayrihi. Sanadku 12 bilood weeye, bishaan Ramadaan nabigu cibaadaadka wuxuu ugu dadaali jiray 11ka bilood oo kale sousan ugu dadaalin. Wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii kayrihi. 10ka ugu dambeeya Ramadaankana wuxuu u dadaali jiray dadaal uusan hore u dadaalin 20kii horeo tagtay. Marka nabigeenna inaan ku dayanno weeye sala allahu calayhi wasalama, oo dadaalkaas nabigu samay jira la sameeyo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. 10kan dambe waxyaabaha aad cibaadada loo dalbo oo in la raadiyaa ay madluubka tahay waxaa ka mida oo ku jira, sida la rajaynayo, habeenka la yidhaahdo leylatulqadriga. Leylatulqadri waxyaabaha la qariyey ayaa habeenkaasi ka mid yahay, sida saacatulijaaba. Habeen kasta saacad saacatulijaaba la yidhaaho, qofka haddii Ilaahay waafajiyo wax alla wuxuu Ilaahay weydiisto oo Ilaahay siinayaa ku jirta. Jumcada saacad kaloo saacatulijaabaha ku jirta waa la qariyey. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mida kuwa awliyada Ilaahay ahoo wax alla waxay Ilaahay ka baryaan oo Ilaahay siinayo, dadkaa lagu dhex qariyey. Qarintaasi dhammaan waa xikmad. Leylatulqadarka sababta loo qariyaa waxay tahay, haddii qofka la yidhaahdo waa hameen hebla, habeennada kale uu ka seexanaya, cibaadaad badanoo uu la imaan lahaa, khayr badan uu hormarsan lahaa ayuu gebayaa. Marka si uu qofku u dadaalo bisha Ramadaan oo dhan ayaa la qariyey. Weliba nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, waa lay tusay buu yidhi leylatulqadarka, markaas haddana la iilowsiiyey. Marka xikmadaa ku jirta iyo xikmadda ku jirta waxa weeye in lagu dadaalo habeenkaas. Marka leylatulqadarka la yidhaahdo in la nooleeyo ajar weynaa ku soo arooray. Xadiidka Bukhaariga nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yaqum leylata alqadr iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii qiyaamuleyl sameeya oo cibaado la yimaada hameenkaas leylatulqadarka, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa ayaa la dhaafaa.
Ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaas hameen salaadaas iyo cibaadaadkaas uu la yimid ayaa dembigiisa lagu dhaafaya. Qofkuna hadduu maqfuuru dembi noqdo, wuxuu ehel u noqonayaa oo uu mudanayaa Ilaahay raxmaddiisa. Raxmadda Ilaahay maxalka ugu weynina waa jannada. Allaahumma ajcalnaa min ahli aljanna, wajcalnaa min ahli alcitq, wajcalnaa min ahli alcafwi, wajcalnaa min ahli alqabuul. Marka cibaadadaas faadilka ahaa hameenka leylatulqadarku leeyahay. Leylatulqadarka maadaama la qarshay, hameenadaa loogu rajo weyn yahay inay ku jirto leylatulqadarku. Xadiid Bukhaariyahu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uriituhaa leylata witrin min alcashri alawaakhir min Ramadaan." Waxaa lay tusay, buu yidhi, tirsiga isdheer oo 10-ka dambe ku jira habeen ka mid ah. Xadiidkaas markaad fiirisid, 10-ka dambey ku jirtaa, haddana waxay ku sii jirtaa tirsiga isdheer. 10-ka tirsiga isdheer caawa kow ka ah. Xisaabkeennii marka la yidhahdo, caawa kow ka ah: 21, 23, 25, 27, 29. Tirsigaas isdheer yaa xadiidku tilmaamayaa. Waxaa jira xadiid kale oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, markii lay tusay kadibna hadde waa la ilowsiiyey, laakiin astaanuu nabigu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Wa innii asjudu fii sabiixatiha fii diinin wa maa'in." Hameenka leylatulqadarka oo soo socda waa hameenka subaxiisa aan ku sujuudi doono biyo iyo dhoobo. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masjidulmadiina, saqafkiisa kore laantimireed iyo waxyaabo saas u jilicsan ayuu ahaa, caw iyo oo biyaha aan celinaynin. Marka roobku markuu da'o, biyuhu waa ka soo gudbayaan, markaasay dhulkii ku dhacayaan meeshii lagu weysaysan, lagu tukan lahaa. Marka saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa tilmaameen hameenkii subaxeeda uu nabigu ku sujuuday biyaha iyo dhoobada, laakiin tilmaantoodu isma waafaqin. Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: "Kaanat leylata 23", hameenkii 23aad ay ahayd hameenka subaxeeda uu nabigu ku sujuuday sala allahu calayhi wasalam biyaha iyo dhoobada. Cabdullaahi ibnu Unays, saxaabi la yidhaahdo oo kalena, wuxuu leeyahay: "Kaanat leylata 21", hameenka 21aad ay ahayd. Ubay ibnu Kacab iyo Mucaawiye binu Abi Sufyaanna waxay leeyihiin waxay ahayd leylata 27. Marka 21 iyo 23 iyo 27 ay ku kala tilmaameen habeenkaas inuu ahaa. Haddii la fiiriyo marka saddexda hameen oo ay kala tilmaameen, waa wada hameenadii witriga oo tirsiga isdheeraaya wey. Haddii 11, 21 la yidhaahdo iyo haddii 23 la yidhaahdo iyo haddii 27 la yidhahdo, waa wada tirsigii isdheeraayo. Xadiidkii hore ayay u laabanaysaa, xadiidkii hore u laabanaysaa. Saxaabiga la yidhaha Ubay ibnu Kacab markuu tilmaamay inay tahay 27-ka, su'aalaa la weydiiyey, nin taabiciyaa su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Bima taquulu?" Waa adiga wuu dhaartay. "Waxaan ku dhaaranayaa," yidhi, "leylata 27 inay ahayd, hameenka 27aad." Markaasuu yidhi: "Sababta aad ugu dhaaratay oo aad ku caddaynaya waa maxay inay hameenka 27aad tahay? Maxaa ku garatay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Bilcalaama aw bilaayati alatii akhbaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam." Calaamadii ama astaantii rasuulka Ilaahay noogu tilmaamay ayaan ku garanayaa, buu yidhi. Waa sii tilmaamay calaamadii, wuxuu yidhi: "Annahaa tadlucu laa shucaaca laha." Hameenkaas leylatulqadarka subxiisa qoraxdu waxay soo dhalanaysaa iyadoo saafiya oon wax shucaaca lahayn. Qoraxdu markay soo dhalanayso shucaacay la soo dhalatahay, hameenkaas subaxeedu wax shucaaca ma leh. Nabigaana sidaas noogu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu Ubay ibnu Kacab uu tilmaamayaa markii uu sheegay 27-ka inay tahay kadib. Marka hameenadaas tirsiga isdheera oo 10-ka dambe ah yaa loogu rajo weyn yahay, laakiin waxaa wanaagsan maadaama la qariyey Ramadaanka o dhan in la dadaalo. Qofku hadduu Ramadaanka oo dhan dadaalo, a'immada badankoodu waxay qabaan inaysan Ramadaanka ka baxsanayn. Cabdullaahi bnu Mascuud marka laga reebo, Saxaabada kale waxay leeyihiin bisha Ramadaanay ku kooban tahay. Markaas kadib hameenada loogu rajo weyn yahay lasii tilmaamaahoo la yidhahdaa 21 iyo 23 iyo 27. Marka waxaa wanaagsan intii na dhaaftay, kolleyba na dhaaftay, waxay nagu dhaaftayba, bal inta dhiman in la dadaalo iyadoon loo kala qaadin tirsi isdheer iyo tirsi maaragtay isla eg. Inkastoo il gooniya in lagu sii fiiriyo ay tahay tirsiga isdheer, haddana hameenada kale in la seexdo maaha, waa in isku si loogu dadaalaa. Habeenkaas Laylatulqadarka axkaam fara badanaa ku tacalluqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhan oo loogu magac daro Suuratulqadri la yidhaha Ilaahay ku soo dejiye. Bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka waxaan soo dejinnay hameen Leylatulqadri ah. Hameen Leylatulqadri ah ayaan soo dejinnay. Qur'aanku isagoo jumlahoo isla socda oo suuradihiisoo dhan oo ay isla socdaan ayaa waxaa lagu soo dejiyey Beytulciza meel la yidhaahdo oo samaa dunya ku taalla yaa lagu soo dejiyey hameen Leylatulqadar ah. Markaas kadib ayuu 23 sano nabiga ku soo degayay oo halkaas looga soo qaadayay hadba dhacdada dhacda, aayadaha munaasibka u ah, su'aalaha nabiga la weydiinayo sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha nabiga laga qarinayo, waxyaabaha maaragtay tacaaliimta ah, tashriicaadka, wahaakada bixasabi alwaqaa'ic. Hadba dhacdada markaas dhacda aayadaha maaragta ku tacalluqa ayaa soo degayay 23 sano. Sidaasaa Qur-aanka soo dejintiisu ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa hameenkaani waa hameen aad u khayr badan. Khayrkiisana waxaa ka mid ah Ilaahay inuu u doortay waxyigiisa inuu soo dejiyo habeenka Leylatulqadarka. Waxaa kaloo aayaddu sii tilmaamaysaa Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Hameenkaas Leylatulqadarku wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood sanad ahaan haddii loo xisaabo 80 iyo dhowr sano wey. Cumrulqaalibka insaanka waa ka sii badan tahay. Ummaddan cumrulqaalibkeedii wax badan uu ka badan yahay. Waxaa la yidhahdaa sababu nusuulka suuraddan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka qiseeyey nin reer Bani Israa'iil ah oo 80 sano maalintiina soomi jiray, hameenkiina salaad u taagnaa. Markaasay la yaabeen saxaabada Rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkaas cibaado badidiisa, maadaama ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummadaha ay ugu khayr badan tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuraddan tilmaamaysa halkaa hameenoo Leylatulqadarku cibaadadii faraha badneed oo ninkii reer Bani Israa'iil oo la yimid oo ay la yaabeen inay cibaadadaas ka khayr badan tahay cibaadada hameenkaas la sameeyo. Waa tafdiil rabbaaniya oo Ilaahay ummadda Nabi Maxamed fadilay sala allahu calayhi wasalam. Marka macnaha aayadduna waxa weeye, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray, 1000 bilood oo aan hameen Leylatulqadarihi ku jirin cibaadada lala yimaado, bisiyaami nahaariha wa qiyaami leyliha, oo qofku maalin walba uu soomayo, hameen walbana uu salaad u taagan yahay, yaa waxaa ka khayr badan hameenkaas cibaadada lala yimaado Leylatulqadarka. Leylatulqadar haddii Leylatulqadarka fadli badani ma jiro, ee macnaha meesha ku jira wuxuu yahay kunkan bilood oo aan Leylatulqadar ku jirin waxaa cibaadadiisa ka khayr badan hameenka Leylatulqadarka cibaadada lala yimaado. Noocay rabto cibaadadu ha ahaato, khayrku wuxuu u laabanayaa cibaadada qofka uu la imaanayo. Hadduu salaad tukado, haddii uu maaragta Qur'aan akhriyo, haddii uu salliga nabiga akhriyo sala allahu calayhi wasalam, hadduu sadaqa la baxo, hadduu tasbiix akhriyo, hadduu towxiid akhriyo, bianwaaci alcibaada, cibaadadu noocyada ay tahay inuu la yimaado unbaa la rabaa. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Hameenkaas dhacdooyinka dhacaya qayb ka mid ah yaa aayaduhu sii tilmaamaya. Maxaa ka mid ah? Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Hameenkaas dhexdiisa waxaa soo degaya malagga Jibriil oo malaa'igta madaxda u ah iyo malaa'igta kalea soo degaysa. Marka Leylatulqadri la fiiriyo macnaheeda waa laba eray. Leyla waa hameen, qadrigaas wuxuu leeyahay saddex macne. Qadri oo bimacna tadyiiq ah, waman qudira calayhi risquhu, Waama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu, waa ciriiri. Markaas ciriiri weeye. Waxaa loogu bixiyey leylat lqadri lidayqi lardi can karati maa nazala min almalaa'ika. Malaa'igta soo degaysa habeenkaas farabadidooda dhulku ka ciriiryamaa. Leylatulqadri ciriiriga habeenkiisa marka la yidhaahdo waa sidaas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa leylatu sharaf, waa habeen sharifan oo faadilah. Waa annagii hadda macnaynaynay inay 1000 bilood ka khayr badan tahay, inay faadilo tahay, laa shaka fiihi. Waxaa kaloo lagu fasiraa leylatu tacdiim weeye, waa hameen Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeyo, habeennada kale uu ka saramariyey. Marka sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa afdalu layaali sana, sanadka habeennadiisoo dhan habeenka ugu fadliga badan weeye habeenka leylatulqadarku. Waxay yidhahdaan fuqahadu, hadduu nin yidhaahdo naagtiisa habeennada habeenka ugu fadliga badan ee sanadka, sanadka habeennadiisa habeenka ugu fadliga badanaad iga furanta, hadduu islaantiisa ku yidhaahdo, habeenka leylatulqadarkay furmee, saasay yidhahdaan. Maxaa yeelay liannahaa afdalu layaali sana, sanadka habeenadiisoo dhan ay ugu fadli badan tahay. Marka malaa'igtaasaa soo degaysa min kulli amrin, amar kastayna la soo degayaan oo Ilaahay uu soo dhiibo subxaanahu wa tacaala. Waa habeenka maaragta la qoondeeyo arsaaqda iyo ajasha iyo waxaasoo dhan. Habeenka inta maaragta la qadaro malaa'igta loo dhiibo waxay ku shaqay lahaayeen weeye. Waa habeen aad u weyn. Malaa'igtu markay soo degto muslimiintay salaamaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddaas markuu fasirayay wuxuu yidhi: salaamun hiya xataa madlaci alfajri, ilaa fajarku ka dhasho waa salaan hameenkaas. Yusallimuuna almuslimiina buu yidhi, waxay salaamayaan muslimiinta malaa'igtu. Salaantooda waa duco, ogow, malaga ducadiisuna waa maqbuul, malaka ducadiisuna waa maqbuul. Wuxuu yidhi afar qof ma salaamaan, afar qof malaa'igtu hameenkaas ma salaamaan. Mudminu lkhamri, qofka khamriyacabka ah oo khamriga daa'imo, mudminulkhamriga la yidhaahdo, ma salaamaan, waa garab maraan, ducada malaa'igta wax kuma lahan. Wa musirun calaa macsiyatin, qof dembi daa'imay noocuu raba ha ahaadeena ma salaamaan. Dembigaasi ama dembi weyn ha ahaado ama dembi yar ha ahaado, isagana salaanta wax kuma lahan. Ow kaahinan, wax sheeg hadduu yahay, dadka curaafaysta ahoo waxaysnaan waxba ka ogeyn ka warramaya. Kaahin iyo caraaf iyo waa isku qaab, waana kala duwan yihiin. Mid wuxuu ka warramaa waxa soo socda oo wuxuu leeyahay maalin heble waxaasaa dhacaya, waxaasaa soo socda, masaa'ibtaasaa dhacaysa, roobaa la helayaa, waa la weynayaa, madareesh madareesh, waxaasuu ka shaqeeyaa. Waxaa la yidhahdaa kaahin. Yukhbiru can ilmaqiibaat, isagoo wax mustanada iyo wax daliilaho sharciya uusan u haynin ayuu ka warramayaa wax soo socda. Midna caraafaa la yidhaahdaa, wax la soo dhaafay yuu ka hadlaa oo wuxuu leeyahay qofkan halkaasaa laga gaaray, waxaan waxaasaa sababay, waxaas waxaasa, waxyaabo uusan isaguna cilmi u lahayn, Ilaahayna u sheegin, rasuulkiisuna uusan u sheegin, meel laga tix raaco sharcigana aan la arag yuu ka warramayaa isagu. Marka labadooda waxay iska waafaqsan yihiin beenta, mid walbaa wuxuusan ogeyn buu sheegayaa. Caraaf iyo kaahina la kala yidhaahdaa. Axaduhumaa yukhbiru can almaqiibaat wa camaa yastaqbil, walaakharu yukhbiru camaa madaa. Qaarna wuxuu ka hadlayaa wixii tegey. Dhammaantood waa isku qaab. Waa qolada la tilmaamo oo la yidhaahdo qofkii u taga ee rumaysta wuxuu u sheegay, xaaladiisu xaala kufriyay ku dhowaanaysaa. Man ataa caraafan fasadaqa bima qaala faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Layn qabow maaha, looma tago, waxna looma doonto, waa beenlow Ilaahay aan ka baqaynin oo shaydaan uu wax u sheegayo. Marka adugu shayaadiintiyaad gelaysaa haddaad shaydaan u tagtid oo shaydaan wax weydiisid, ilaa isagu wixii uu qabanayay buu kuu sheegayaa. Marka waa wax aad iyo aad u liita kaahinka iyo caraafka iyo waa layska ilaaliyaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarna waaba isku qalqaalinayaanoo hebel u tag, hebelaa wax sheege, hebelaa wax sheege sheege. Hadduu run sheegaa waqtigu dhimanayo ha sheego, waqtigu isagu dhimanayo ha sheego hadduu run sheegaa. Waxa weeye waa wax la isku khaldayo wey, wax la isku khaldayo wey. Waddamada islaamka qaaraa waxay u yaqaanaan faqiih, faqiihay u yaqaanaan. Ma fiqhiyow iyo kasmadiinow ka warqabaa? Waa mudil wey, ummadda islaamka u luminaya. Beledu marka haddii aad qurqurxisid, quruxdaas wax ku noqon mee.
Qofkii khamri u bixiya maaragta malab ama sigaar u bixiya qorcuud, warkiisu socon maayo, warkiisa ku noqon maayaan. Waxaani waa waxun, waxuni haddii magac fiican loo baxsho kuma fiicnaadaan, kuma fiicnaa. Faqiih maahan, faqiihnimana wax kama yaqaan, waa dad uun maaragtay uun tacbiirku uu ka khaldamay. Qolada noocaasana ma salaamaan malaa'igtu amiinkaas. Kaahina la yidhahdaa, caraafkuna waa la mid. Ow mushaaxinan waa midka ugu daranoo halista nagu haya. Ow mushaaxinan, qof walaalkiisa qof qalbiga wax ugu hayana, waa laba muslim ogow, qof walaalkiisa qof qalbiga wax ugu hayana ma salaamaan malaa'igtu. Markaysan salaamin wuxuu ka qadayaa ducadii maqbuulada ahaydoo malaa'igtu ducaynaysa, waa khasaaro weyn. Wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo aayaddaas tafsiirkeeda fasirayay, wuxuu yidhi: faman asaabahu salaamu, malaa'igtaa salaamteedu qofka ay asiibto oon afartaas ka mid ahayn, gufira lahu maa taqadama min dembihi, habeenkaas dembigiisiyaa la dhaafaya. Maxaa yeelay waxa kuu ducaynaya waa malag, ducadiisuna waa maqbuula. Naska qur'aankaana sheegaya inuu ku salaamayo, salaamtuna waa duco. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Waxaa wanaagsan marka oo tacbiirka suuradda laga qaadanaya hameenkaas leylatulqadarka oo dhan in la nooleeyo. Maxaa yeelay xataa madlaci alfajri yaa Ilaahay yidhi, ilaa waagu ka baryo yaa malaa'igtu dadka salaamaysaa oo ay salaantaas wadaa. Marka hameenkaas waa noolayn, waa la nooleeyaa. Waxyaabaha lagu nooleeyo ducada iyo qiraa'at alqur'aanka iyo salaada bianwaaci alcibaadaat weeye, cibaadaadka noocyadooda kala duwan. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo leylatulqadarka inuu arko Alla qadaro, waxaa la yidhaahdaa waxaa wanaagsan inuusan sheegin. Culammadu saasay yidhaahdaan, inuusan sheegin. Maxaa yeele waa shay la qariyey oo dadweynaha laga qarshay. Haddii adiga calaf kuu galay in lagu ogeysiiyo, inaad la qaylisid maaha, inaad ka qanimaysatid wey, oo aad cibaado badan la timaadid, oo cibaadaadkaas aad la imaanaysid ay ka mid noqoto midii nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ummuna Caaisha radia allaahu canha ayaa nabiga weydiisay oo tiri: Rasuulka Ilaahay, haddaan la kulmay leylatulqadarkaas maxaan sameeya, maxaan idhaahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa buu yidhi, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, adugu waxaad jeceshahay inaad addoommaha iska cafisid oo aadan ciqaabin. Ilaahayow icafi, addoommahaagaan ka mid ahay, Ilah icafi. Waa duca qaaliya, waana gaaban tahay. Nabigaa laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Khayr Allah siiye. Adkaarta qolada noo qaada tarwiixada markaan ku jirno waa ku soo daraan, muhim weeye, waa kelimaad qaali ah. Waxaa kaloo jira oo axaadiista nabiga ku soo arooray sala allahu aleyh wasalam, bisha Ramadaan oo dhan habeen kasta dadaa Ilaahay xoreeya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid dheer aakhirkiis: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday cutaqaa'u, kuwa uu ka xoreeyo naarta, wadalika kula leyla, hameen kastana weeye oo bisha Ramadaan ka mid ah. Marka ducooyinka cidqiga waa loo badiyaa. Ilaahayow, Rabbiyow, na xorey cadaabkaaga, Ilaahu naga xorey. Xoraynta cadaabku waxa weeye, cadaabku waa addoon Ilaahay awaamirtiisa ku shaqeeya, jasadkaagaa Ilaahay ka xaaraantinimaynayaa in cadaabku taabto. Saasaad marka waxaad ku tahay mid ka xoroobay Ilaahay cadaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Waa qaali, ducooyinka la badiyo ayay ka mid tahay. Leylatulqadarku ilaa qiyaamaha waa baaqi, ilaa qiyaamaha baaqi buu ahaanaya. Qofkii Ilaahay uu rabou tusaa, qofkii uu Ilaahay rabana ma tuso. Laakiin waxaa la isfaray in la dadaalo. Waa dadaalkii waxaan isfaraynaa. Khayr Allah idin siiyo. Nabigeennaana na faray sala allahu calayhi wasalam: faman kaana mutaxariyaha falyataxaraha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Qofkii ku dadaalaya oo raadinaya habeenka leylatulqadarka ha ka raadiyo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa amar nabigu baxshay, ficilkiisiina waa ay tahay, oo annagii ka sheekaynaynay markii 10-ka dambe soo galo inuu habeenkoo dhan uu cibaadada ku noolayn jiray. Marka waxaa la rabaa inaan nabigeenna ku dayanno sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towfiiqda hana waafajiyo, liibaan addunya aakhira Allahna siiyo, kuwa kumanaanka laga xoreeyo cadaabka Allah nagu daro, camalkooda kuwa la aqbalo Allah nagu daro, kuwa cibaadaadkoodu bato oo haddana Ilaahay ka aqbalo Allah nagu daro. Ramadaanka intii aan soo marnay raxmad iyo dembidhaaf Allah nooga dhigo, inta noo hartayna cidqi iyo caynuraxmo Allahna siiyo. Ilaahay cadaabkiisa naga xoreeyo, naxariistiisa Allah nagu camiimo. Addoommo muslimiina oo hoggaansamay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansamay oo nabadgalo laga nabadgalo Allah naga dhigo. Kuwo walaalahooda qalbiga aan wax ugu qaban, kuwa hore iyo kuwa jooga intaba Allah naga dhigo. Quluubteenna mid saafiya Allah nooga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.